Warbixin aynu helnay dhowaan ayaa muujinaysa in madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal abuuray caro, murugo iyo doodo kulul oo ku saabsan sida ay madaxda qaar u arkaan beelaha iyo bulshooyinka ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkan oo si cad u muujinaya liidid, faquuq iyo isku day in lagu hoos dhigo beel gaar ah ayaa dhaliyey su'aalo culculus oo ku saabsan heerka fikirka iyo dhaqanka siyaasadeed ee hogaamiyayaasha Soomaaliyeed marka ay xilka joogaan iyo marka ay xilka ka degaanba. Qoraalkani ma ahayn mid si caadi ah looga gudbi karo, sababtoo ah waxa uu soo bandhigayaa dabeecad muddo qarsoonayd oo bulshada Soomaaliyeed ay ka cabanaysay in madaxda qaarkood ay dhaxal ahaan u xambaarsan yihiin takoor iyo faquuq ay ku wajahaan beelaha la isku yidhaahdo Soomaali Bantu ama Jareerweyne iyo kuwo kale oo taariikh ahaan la kulmay culaysyo bulsho, dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Hadalka sidan u liita marka uu ka soo yeero qof xil sare soo qabtay, gaar ahaan madaxweyne maamul goboleed, waxa uu abuurayaa su'aalo waaweyn oo ah: haddii uu sidan u hadlo marka uu xilka ka tago, sidee ayuu u fikiri jiray intii uu xilka hayey? Qoraalka uu baahiyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu fariin cad u dirayaa bulshada oo uu sheegayaa in inta badan madaxda Soomaaliyeed aysan weli ka madax bannaanayn fikradaha takooridda ku dhisan ee bulshada dhaawacay 20meeyo sano. Waxa uuna muuqaal cad ka bixinayaa in nidaamka siyaasadda iyo kan maamul goboleedyadaba qaarkood ay weli ku jiraan dad aan si buuxda u mateli karin danaha shacbiga oo dhan, balse u arka beelo gaar ah kuwo ka hooseeya kuwa kale, taas oo burburinaysa wadajirka iyo kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed. Bulshada beelaha la isku yidhaahdo Soomaali Bantu ama Jareerweyne oo taariikh dheer ku leh dhulka Soomaaliyeed uguna qayb qaatay difaaca, dhismaha, horumarinta dalka, waxa ay marar badan la kulmaan hadallo iyo ficillo liidid ah oo ka imaanaya dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa bulshada. Qoraalka madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu u muuqdaa mid mar kale soo cusboonaysiinaya xusuustii xanuunka lahayd ee bulshadaasi la kulantay in ka badan 30 sano. Waxa uuna abuurayaa su'aalo kale oo xiise leh: haddii madaxda ay sidan u hadlaan, muxuu noqonayaa dhaqanka, go'aanada iyo siyaasadda ay gaaraan marka ay talada dalka hayaan? Hadalka noocan ah waxa uu dhaawac ku yahay wadajirka bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka dhalan kara kalsooni darre ka dhex abuuranta shacabweynaha Soomaaliyeed iyo hoggaanka sare ee dalka. Waxaa sidoo kale muuqata in mar walba muhiim ay tahay in madaxda dalka ay muujiyaan mas'uuliyad, xishood siyaasadeed iyo ka fogaanshiyo hadal kasta oo sii kala fogeyn kara beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyada ay xilalka banneeyaan oo laga rabo in ay noqdaan tusaale wanaagsan, maadaama ay weli yihiin shakhsiyaad ay bulshada dhagaha u raariciyaan laguna ixtiraamo xilalkii waaweynaa ee ay dalka ka soo qabteen. Aragtida ka dhalatay qoraalkan waxa ay muujinaysaa in bulsho tiro badan ee Soomaaliyeed ay ku baraarugeen in aanan la ogaan karin in qaab fikir ka liita oo takoori ah uu noqdo mid lagu faano ama lagu dhiirigeliyo goobaha warbaahinta bulshada. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin hogaamiyeyaal u dhigma mas'uuliyadda xilalka ay hayaan ama ay soo qabteen, kuwaasi oo ka fog luuqadaha dhaawacaya sharafka ama jiritaanka bulsho kale. Waxaana loo baahan yahay mar walba in ay noqdaan kuwo ka shaqeeya midnimada iyo sinaanta bulshooyinka. Ugu dambayn, qoraalkan waxa uu u muuqdaa in uu yahay tusaale madow oo muujinaya dhibaato bulsho oo weli aanan xal waara loo helin, taasi oo ah in hogaamiyayaashu ay mararka qaar si cad u muujiyaan fikrado dhaawacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu kale oo tusaale u yahay in uu weli jiro baahi degdeg ah oo loo qabo in doorashada madaxda iyo tayadooda hoggaamineed lagu saleeyo akhlaaq, ilaalinta xuquuqda bulshada oo dhan, iyo faham qoto dheer oo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed, halka ay ka imaanayaan iyo waxa ay matalayaan. Warbixintan waxa ay iftiiminaysaa in arrinta la qaataa waa ay ka weyn tahay hal qoraal oo Facebook ah, balse waxa ay taabanaysaa dhaqan dhaqaale iyo siyaasadda dalka oo dhan. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ay u tahay in madaxda Soomaaliyeed ay ka gudbaan hadallada keeni kara kala qaybsanaan iyo dhaawac bulshada dhexdeeda ah, maadaama qayb muhiima oo ka mid ah shacabweynaha Soomaaliyeed ay weli la daalaa-dhacayaan in ay ku dulman yihiin gudaha dalka iyo guud ahaan Soomaaliya, isla markaana.
Takooridda ay la kulmayaan wax ka badan 30 sano, laguna sheegay in ay yihiin qayb yar oo ka mida Soomaaliya, islamarkaana lagu tilmaamay kuwo ah 0.5.